Haddii aad tahay dadka ka ganacsada DEX Screener, arrin yar baan ku tusaya. Markaynu aragno tusaale ahaan external call yes ay tahay, maxaa kugu soo dhacaya maskaxdaada? Waxaa lagaa rabaa inay maskaxdaada kugu soo dhacaan runtii taxadar aad u fara badan. Dadka badankood waxaa laga yaabaa inay aad u daneeyaan ownershipka kale, ownership renounced oo kale ay dhahaan weli micnaha lama yes ma aha, laakiin tan wax weyn ma aha, muhiimad weyn ma sii laha. Waxaa muhiimad weyn leh waxa weye waa external call. Maxay samayn kartaa external callkan? Waxay halis u tahay inay codekan wax kale ka qabanayso, shaqo aadan ogeyn oo dhuumasho in lagu qabanayo. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaynu aragnaa codekan inuu leeyahay ama coinkan contractigiisa in lagu soo daray mintable, in la badin karo midhaha. Micnaha waxa weeye, haddii midhaha la badin karo, meeshii functionkii midhaha badinaysana aysan codekii iyo contractigii ka dhex muuqanin, micnaheedu waxa weeye waxaa la wacayaa code kale oo meel kale yaala, adiguna aadan arkaynin ayaa la wacayaa. Codekaas ayaa waxaa ku dhex jirta function la yidhaahdo mint, taas ayaa badinaysa midhahan, adiguna ma ogid. Midhihiina si indirect yaa lagu badinaya, wallet kalaa lagu diraya, walletka kale adiga ma ogid, markaa warba kama haysid. Midhihii way kordhayaan, hadhowtana waa lagu dhaamgaranaya, adig ku taala wey.